Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Maanta qisada aan idiin wado waa qiso, maadaama ay dhahdeen qisooyinka diiniga, qisooyinka dhiirigelinta, ficlana waa ay fiican tahay in qisooyinka dilka waxaa aada uga fiican qisooyinka dhiirigelinta oo wax badan nolosha uga bedeleyso qofka biniaadanka, dhiirigelinayso, karti iyo ad adeeg iyo inay fikrad kusoo kordhiso siinayso. Marka maadaama ay ga codsateen qisooyinka dhiirigelinta, qisooyinka diiniga, insha Allah channelkan Qisas waxaan u badi doonaa qisooyinkaas. Soo maanta waxaa idiin wadaa qiso wiil iyo gabarba aan rajaynayo inay wax badan noloshooda ay ka bedeli doonto, ay dhiirigeli doonto. Wixii aragtidayda ahna qeybta ugu dambeysa ee qisada ayaan insha Allah uga hadli doonaa. Qisadan waxa ay ku dhacday ama ay ku socotaa wiil lagu magacaabo Axmed Cawad. Baryahan waxaa moodaa qisooyinka inay magaca Axmed Axmed badanaa ku socdaan, sida channelka kale qisada ka socoto cabsidaaba. Axmed Cawad wuxuu ahaa wiil kasoo jeeda Suuriya, khaasatan Madiine lagu magacaabo Madiinatu Xamaas. Qisadiisu waxa ay dhacday sanadku markuu ahaa adigu 1980-aadkii, sideetan yani sideetamaadkii aan iska dhaho ayay qisadiisu dhacday. Axmed asagoo 16 sano jiro ayaa aabihiis uu geeriyooday oo uu noqday agoon, asaga iyo walaalihiis. Waxaa joogay oo noolaa hooyadiis, laakiin macal asaf hooyadiis ma aysan ahayn dumarka shaqeeyo, waxay ahayd hooyo guri joogto ah. Sidoo kalena aabihiis wax dhaqaalo ah uu uga dhintay oo la dhahayo yacni dhaqaalahaanaad ku fakanaysiin ma uusan jirin. Asagiina wuxuu jiraa reerka curadka uu ahaa 16 sano, walaalihiisna waa ay ka yaryihiin. Aabahooda noloshooda oo dhan maareyn jiray, dad waxbartay ahaayeen. Akhiiranna Ilaahay ayaa oofsaday. Axmed markii uu arkay aabihiis inuu geeriyooday, reerkiina uu asaga u weyn yahay, ayuu wuxuu is yiri: "Allaylehe, waa inaad rijaalul qawaam iska dhigtid ood ciddana u soo shaqaysid, waxbarashadaadana aada wadatid." Maalin maalmaha kamiduu hooyadiis la fadhiiste, wuxuu yidhi: "Hadda hooye macaanto, niyadaada kheyr u sheeg, anigaa mas-uuliyadda reerka la wareegaayo, anigaa walaalaha iyo adigaba idin biilaayo." Waxay tiri: "Hooyo, haddii aad biil iyo risiq raadisid, waxbarashadaadiyaa u maqan." Wuxuu yidhi: "Ha ka fakerin hooyo, waxbarashadeydana waa aan wadanayaa, reerkana waa aan biilayaa." Wiilkii, Ilaahay ubadka hanoo wanaajiyo, Ilaahay ubadka ubad lagu nacfiyo hanooga dhigo, intii waalidana Allah uga dhigo. Wuxuu yidhi: "Waxaan go-aansaday oo dhexda u xirtay inaan familka anigu u noqdo aabe." Wuxuu yidhi: "Gelina waxbaan bartaa, gelina waa aan shaqeeyaa." Wuxuu dhahay: "Wax aanan kasoo shaqaynin xamaali xataa Allah ka dhigay." Dadka qaar waxaa laga yaabaa markaa dhahdidoo kale waxaan kasoo shaqeeyey shaqo xamaali ah, dad baa nadaafad usoo sameeyey, inay kugu qoslaan. Wadamada reer galbeedka loo cararaayana Ilaahay kuma badaba shaqooyinka qaar ay dadka qaar ay ka shaqeeyaan. Xafaayad ah islaamo waayeelo ah aa laga bedelaa. Shaqo sideedaba waa shaqo, shaqo waa sharaf, noocay doonto ha noqoto. Hadiiba aa risiqaaga xalaal uu kuyo, risiq xalaala cunaysidoo xooggaa kusoo shaqaysanaysidoo bini aadan aadan u baahnayn, weligaa iyo Allaha dadku maxay ku dhihi doonaan iyo maxaa ka shaqaysaa iyo qof kula mida inaa gacan horsatid, waxaa kaaga fiican shaqo. Adigu shaqo walbo oo ay gayaankiis ka faanaan Axmed waa uu kasoo shaqeeyey. Ilaa ugu dambeyntiina waxbarashadii ayuu sii wadi waayey, ilaan waxbarasho iyo shaqo maan isku wadi karaa. Wuxuu yidhi: "Walaalahay ayaan bal kuwo waxbarta ka dhigayaa." Asaga shaqadii u bate, maadaama xilligii uu waxbaranaye shaqooyin uu helay, uuna ku qasbanaaday inuu shaqooyinkaas, maadaama shaqooyin kale ay uga fiican yihiin, uu galo. Walaalihiis waxay dhihi jireen kuwo kusoo xigo: "Annagana waa kula shaqaynaynaa, waa isgarabsanaynaa." Yaa weyli kumuu dhehe: "Anigaa idiin garab beelaayo, anigaa waxbarashadeydii idinkaga haray. Idinka walaalaheeyow, keliya waxaad samaysiin inaa aniga ila mid noqonin oo aad waxbaratiin oo birta waxbarashadiinaas aad ku fakatiin." Hooyadu mar walbo ay murugey jirta, waxay dhihi jirta: "Wiilkaygiyo, kuma faraxsan inaa waxbarashadaada ka hartay. Ilaahay midkii nolosha u qurux badnaato oo u buloasha Allaha kaa dhigo. Booskii aabbaha iyo mid kasii indha adagaad gashay, aabbaha aabbuuba ahaaye, adigoo ilmo ahaad shaqeeye." Ilaa aqiiran Axmed suu u shaqaynayay, da-da 20 iyo dhowr sanuu soo gaaray. Kabacdii ilmihii waxbay wada barteen la dhashay, qaar waxaan ku dhaha waa guursadeen.
Noloshii rijaalul qawaamu u noqday. Aabahood keliya wuxuu uga dhintay marka guri. Bacdeyn hooyadiia waxay tiri, maadaama wiilkii reerka ugu weynaa uu yahay, gabaray la jeclaatay. Waxay tiri maalin maalmaha kamid a, "Axmed Cawad, hooyo, gabaraan kuu soo helay, waxaan jeclaaday inaa gabadhaan guursatid, see u aragtaa?" Wuxuu yiri, "Waayaa hooyo, warkaagaa jiro." Gabadhiyaa loo guuriyey, falilaahi alxamdu, waa ay aqal galeen. Bilooyin yar oo aan badnayn ayagoo isqabo aa maalin maalmaha ka mid ah musiibada reerka ku dhici doonta waxay noqotay Axmed inuu masaajid aaday, wadankana uu ka dhacay dadka in la qaqabanayay oo yacni maxaa la dhahaa looga shakiyey in ay wadanka dad qalalaasa ku ah yihiin. Dad badan oo masaajid laga aruurinaya dhalinyaro ah oo Axmed ka mid noqde waa la xire. Hooyadii Axmed yaa arkaye, meel walbo, meel walbo, meel walba ka raadi, maleh wiilkii. Waryaa arka, waryaa arka. Akhiirana dad waxay u sheegeen Axmed in la xiray oo uu kamid yahay wiilashii dhalinyarada ahaa ee masaajidka laga aruuriyey. Adduun maanta waxaan joognaa, sooma ogdiin, xilligaas waaba jaa 80-meeyadii waaba laga baxay, 90-meeyadii abaf waa 2000 iyo xoogaa ayaa loo socdaayo. Axmed markaan waa 25 jire, 2000 iyo xoogaa ayaa lagu jiraaye. Maanta adduun waxaan joognaa jalbaabka haddaad weyneysatid, mutadayinatihid, waa lagaa shakinaa. Wiilashu hadday khamiiskooda ay gashtaan, sunnadii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ay ka muuqato, masaajidka ay shanta waqti ku dukadaan, dalkeenii hooyaba Allah ka dhigay, waa laga shakinaa. Waxaa la leeyahay, hey, diintii aaba qofkii looga cararaba. Adduun noocaas ahaan joognaa. Adigu wiilkii qolasaas lagu xiro ka mid noqday. Kabacdi hooyadiis akhiiran waxay murugooto, murugooto, murugootaba, waxaa loo sheegay inuu xiran yahay. Waxaa marka dhici jirtay in dadka aada loo baari jiray, qofkii lagu waayo in maxaa la dhahaa uu qoladaas ku lug lahayn islaamiga ah waa la soo dayi jire. Axmed waxaan ku dhahay dhowr iyo toban sano, yaa dhowr iyo toban sano xay tahe, 20 sano taqriiban oo xirnaa. Hooyadiis markay 5 sano ay nolol iyo geeri ku weyse, ay waxay bilowday inay wiilasha lasoo daadaayo ay raadsato. Wiilalaa dhowr sano kadib qaaraa lasoo day jiray. Wiil walba wuxuu yiraa lasoo daayo, "Maya, afaarahaasa igelin, wiilkaaga war kuma haayo, war kama haayo, meeluu ku nool yahay ma ogi." Marka qof walboo lasoo dayay waxaa la dhihi jiray, "Wiil hebel waa nool yahay, waa dhintay," ma dhihi karto. Qof walba naftiisu u baqaa. Guri walbo ay garaacdo waxaa la leeyahay, "May, mama eedo, ani afaarahaasa igelin, ani wiilkaaga war uma haayi, sooma arkan." Xataa hadday soo arkaan way ka baqayan inay u sheegaan. Ilaa waxaa la yidhi meeshaan lidinku soo celinaa haddaa afaaraha inta ka jira banaanka geysiin. Ilaa akhiiran naag ay saaxiibo ahaayeen wiilkeedoo dhowr sano kadib lasoo daayay ee u tagte. Wiilkii markay u tagtaa hooyadii waxay tiri, "Hooyo macaane, wiilkaygiyo islaantaan anaa aqaano, saaxiibbaan nahay, afkeeda hadalkama soo baxaayo ee hooyo sheeg wiilkeedii ma soo aragtay?" Wiilkii wuxuu baqe, "Hooyo, afaaraasa i gelin, xabsi maa rabtaa inaa ku noqdo? Anigaaba 10 sano ku dhowaad xirnaa." Waxay tiri, "Hooyo, maamadan waxba ma sheegayso ee wiilkeedii intaasoo sanuu ka maqan yahee, hooyo macaano, nolol iyo geeri haddaad mid un ku soo aragtay Axmed, hooyo sheeg, soo aragtay Axmed Cawad?" Wuxuu yiri, "Hooyo, haddii aad islaantan hubtid inaysan afaarahayga gelaynin, aysan dhehaynin hebelaa warbixinta wiilkayga isiiye, waa u sheegaa, anaa hubay," tiri, "naagtan kaa aqaane, u sheeg." Wuxuu yiri, "Eedo, anaa soo arkay Axmed, wuxuu ku noolaa xabsiga, wuu kuu nabad qabaa, weli asaga in la dilaayo laguma xukumin, anigana waa la isoo fasaxay. Laakiin Axmed waa wiil akhlaaq badan, furfuran, u gargaara dadka xabsiga ku xiran, dadka u firfircoon ee lagu tashta waaye. Wiil dayib ahaad dhashe, wiilkaagii waa nool yahay, qalbiga kheyr u sheeg, icdaam ama dil toogashana laguma xukumin, waa kaasaa." Hooyadii farxad, "Ballan waxaan kuu qaaday," tin, "inaanan warkaaga sheegin." Wuxuu yidhi, "Anna ballan waxaan kuu qaaday, dad badan oo asxaab aan ahaynaa xiran weliye, mid walba oo aan maqlo inuu dib u soo baxay oo xoriyadiisa uu dib u helay inaa akhbaar Axmed kaaga keeno. Waa yahay, tiri. Way soo baxde. Axmed hadde asagoo xaas iyo maxaa la dhahaa ii sheeg in uur loo yeeshay og, laakiin aan ubadkiisii dunida ku arag ayuu xabsiga gale. Adigu kabacdii gabadhii xaaskiisa aheyd xiddeedii waxay dhaheen, "Dhegeysi gabarey, waa markii uu faktii horeba la xirayba oo la la-yahay nolol iyo geeriba, ninkan waa inaa iskaa fasaqdid, Nolol iyo geeri midna kuma ogid. Waa inaa, maxaa la dhahaa, noloshaada wadatid. Gabar yaraa tahay, canugay marka dhashay wiil ah, gabar yaraa dhashay. Axmed waxaas dhan lama socdo. Gabar yaraa tahay, hal canugaa hadda ku curatay, nin aan nolol iyo geeri lagu ogeyn inuu dhinto xataa laga yaabo, mustaqbalkaagaa ku xirin. Waxaas iska iloobay tiri, waxaas iska ilooba. Ninkaygii oo aanan ama meedkiisa arag ama aanan inuu nool yaha arag, lagama aba inaan hamiyo inaan guur iyo nolol kale iyo ciddeedii dhan kowdii ciddeeday aaday. Kabacdi way kasoo go'day. Waxay tiri shaqaalo waxaa u noqon doonaa hooyadii dhashay Axmed, gurigoodaana ku noolaa doonaa. Gurigii Axmed ay ku noolaatay, wiilkeedii ee dhashay iska haysatay. Wuxuu waqtigu isguraba, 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 ilaa aqiiran Axmed waxaa lagu xukumay dil toogasho. Maalin maalmaha kamid ahaa loo wace, waxaa la yiri: "Yalla yaa Axmed yaa xabiibi, soo dhaqaaq, dil toogashaa lagugu xukumay." Asaga naaxdiin wuxuu yiri: "Allah, xaaskaygiioo uurlaan ka soo tagay keliya waxay soo dhasha ma arki doonaa? Hadda 5 sanayba jiraan, keliya reerkaygii walaalahay dib ma usoo arki doonaa?" Iska iloobaa la yiri. Ilaahay qofkuu baajinaayo oo saacadiisa uu dib u dhigayo qofna ma dili karee, Rabbiyaa wax dilee. Axmed mar alaale iyo markii la tooga rababo dibaa loo dhigaa. Maalin kale asagii walwal, goormee lagu tooganaa? Reerkaagii adoo arag, xataa haddaa eelkaagii kasoo shabacdi, walaalahaasay ku dambeeyeen, hooyada, xaaskaagii, ilmihii caloosha kuugu jira, calal aqali xataa nolosha aad dhimatid waa aad u quuri laheyd. Laakiin hadda adoo waxba ogeynaa dhimane. Adi aqiiran Ilaahayaa meesha wax ka watee. Dhowr mar markii la baajiyey ah, markii dambe wiilkii waxaa la yiri: "Fasaxaa tahay, dembi waa lagugu waaye." Axmed wuxuu soo baxay 45 sano isagoo jiroo 20 sano xirnaa. Gurigii hooyadood, hooyadiis iyo walaalihiis iyo xaaskiis uu ku ogaa uu imaad, isagoo qalbiga ka dhahay: "Talo xaaskayga xaggee ku dambeyso? Hooyada iyo walaalahay ma nool yihiin? Talo may aqoonsan doonaan?" Saa wuxuu yimid gurigiioo dhismo cajiiba loo suubiyeyoo aanba la aqoonsanayninoo nooc kale ah. Ciddii waa rumayso waayeen. "Axmedow, ma nooshahay? Ma timid? Aqiiran waa ku kan." Waa lagu oo ooyey oo ooyey. "Xaaskayga aawuu?" yiri. Xaaskiisiioo gudaha ku jirtaa loo wacay. Xaaskiisiioo waxaa usoo baxday duruufta ka muuqato aadan malaysanayn, ilaan niyad ahaanay dhimatayoo ciddeedii xataa intay aabbaheed uu markuu asaga xabsi muddo ku jira uu dhinto, la yiri hantidii aabbaha qeyb kamid aha lagu siinaa, oo dhaxalkii ay diidayo, ay tiri: "Lacag xataa gacantayda ku qamama oo ma raba inaan la labisto oo ma raba inaan xafladaha xataa ma aysan aadi jirin." Madluum ah u arka, laakiin aad qof Ilaahay qurux u dhaliyay ahayd. Kabacdi oo ooyay markuu xaaskiisii arkay, saa wiilaaba kusoo cararaba, waaba wiil 20 sano jir ah. Aasuu sii baroortay: "Yaa dhala wiilkan?" Wiilkaagii waaba wuu rumaysan waay. Gabadha markuu guursanayo marka ilmahay ahayd, ayadoo gabar yar ay ahayd. Ka bacdii meeshuu calaa calay: "Allah, mustaqbalkaygii dhulkuu la go-ay. Alla, wiilkaygii maa intaan jiro?" Asagoo hadda ziira ah, meeluu shaqo ka bilaabay aqoon, meeluu nolol ka bilaabay aqoon. Markii xabsiga la gelinayana shaqo kaala aragoo koronto dowladda ah ka shaqaynaya ah xabsiga la geeyey. Bacdeenuu calaa hooyadiis inta madaxa u salaxday tiri: "Hooyo, hooyo ku dhiirogelisa haddaa haysat, falla alxamdu dheh, ha calaa xalin. Ilaahay intuu cimri ku siiyey risiq inuu ku siiyana waxba lama ahe. Calaa calin nolosha hadday bilaaw kuu tahay. 45 sano hadaa jirta macnaheeda maaha inaa cimrigaagii oo dhammaaday. Wiilkaagu hadduu 20 sano jira macnaheedu maaha inuu cimrigaagii dhammaaday. Ha ka quusan nolosha, nafta intaa neefsanaysid nolosha ha ka quusan waayahe." Kabacdi barye markii la joogayo, xaaskiisii ay bilowday inay isqurqurxido, isdhadhalaalido, oo wuxuu yiri: "Allah, dheehaagii quruxdaada waaba soo noqday, intaa xirnaa maxaasaa isugu baadishe?" Waxay tiri: "Anuu adi ku arag inaan farxo xataa nolol iima aysan ahayn." Kabacdii isla markii uur u yeelatee. Kabacdi waxaa dhacde inuu fakero intay nolol ka bilaabaa, intay shaqo ka bilaabaa. Hooyadii ha tiri walaalaha walaalihiisoo mutacalimiin ahoo ganacsato iyo aqoon-yahano iyo adduunyo haysto uu soo noqday. Walaalaha way guursadeen, wiilashii way guursadeen, gabdhihii way guursadeen. Ee haddee Niho ayagaa wax kuu qabanaya ma jirtuu yiri hooyo. Ma walaalahaygii ani aan koriyey oo shalay aniga aan waalidka u ahaa maa maanta hooyo madaxayga inta raadhiciyo ayaga wax ii qabanayaan? Mayow dhah, wixii ka dhacayaba ka dhacaane, ha ii weydiinin walaalahay xoolo. War waa walaalaha adaa soo koriso. Maya uu yiri, mar rabo anaa wax qabsanaayo. Ilaa aqiiran uu wuxuu ku fakeray inuu samaysto ganacsi. Ganacsigii marka dhaqaalaa la rabaa. Hooyadii u sheega, hooyo ganacsiga igu taagan laakiin dhaqaalaa la rabaa. Waxay tiri waxaa jira nin adeer kuugu aadan oo hantiilo ah, asaan deen waxaan kasoo qaadanaynaa $4,000. Haddee xilligaasna $4,000 lacag may aheyd. Waayaa hooyo, markaa lacagta cadaysid waa u celinaynaa. Waa fikrad fiican uu dhahay. Deentiyay soo qaateen. Kabacdi baabuur yaroo xoogaa qanax qanax iska ah ee waxay tiri gaarigaana qof qaas u leh ma lahan, guriguu iska yaalaa, qofkii rabaa qaatee, gaarigaana waa kaasaa wado. Waayi ahayuu dhahay. Wuxuu go-aansaday inuu ganacsigii iyo soo fiifiiriyo. Maalinuu marka wuxuu galay suuqii, lacagtiiu qaatay, boorsuu ku ritay. Kabacdi gaarigii ka degtee meel ganacsiyuu galee, isagoo raba inuu ganacsigii iyo wixii iyo suuqa jumle iyo tafaariiq usoo kala fahmi lahaa. Saa hadduu gaarigii kusoo noqdee, waxaa ii dhiibata lacagtii, tuugaaba intuu muraayadii gaariga jabiyey uuba qaataba. Qaraacan tolbeelayee, anigoo awalba qasraan ahaa oo waqtiga iga lumay, maan haddana waxaan noqonaa nin diyuun deen lagu leeyahay. Murug asoo murugsan oo isla hooyadaa wejigee sii doontaa lacagta kuu soo deemisay uu gurigii kusoo noqday. Gurigii mar alaale iyo markii uu kusoo noqday, hooyadii waxay aragtay wiilkii oo qushuucsan oo saaleh. Axmedow, maxaa kugu dhacay? Axmed Cawado asagoo hadalka u sheegi karin uu yiri hooyo, lacagtii la dhac. Maxay tiri ayadoo qalbiga ka gubanayso ay gudaha ka dhiiragelisay, waxay tiri wiilkaygiio, Ilaahay qadarkiisay ku dhuntay ama adigu iga dhimatay, sooma noolid, soo 20 sano xabsiga igama soo bixin, lacag waa la helaahey. Ninkii deenta ah kasoo qaadanana, ninkii deenta kasoo qaadana waqti kooban iima qabane, waa la helaa, Ilaahay risiqiisu waa waasac. Ee hooyo macaane, ha ka welwelin, insha Allah bidna. Hadda markii ay sugaysana, alla ganacsi muu soo helay, talo intuu ka bilaaba ay ku fakaraysa, asoo faariqona waa u yimid. Halkiyaa murug uga bilaabatay, gurigii kama baxo, shaqo ma haayo, noloshiyaa ku cakramata. Hadda waxaa layidhi nin kastoo guulaystay xaas baa ka dambeysa gaaryad ah, naa kastoo guulaysatana nin rijaal qawaamaa ka dambeeye. Xaaskiisa maalin wacda waxay tiri Axmedow, talan kuu haayaa, walaalaha waa aad diida lacagtooda iyo inay wax ku siiyaan, tala macaanaan kuu haayaa. Aniga wirsi ama dhaxal ayaan haystaa, dhul oo halkaas ku yaalana anaa iska leh. Ka waran haddii aan dhaqaale inta ku siiyo adi noogu shaqaysid oo shaqaale camal iigu shaqaysid oo aad noogu furtid, maxaa la dhahaa, inaad beertid xawaashka, bahaaraadka xawaashka laga suubiyo inaad beertid, ilan hamigaasaa kugu jiray awal, maadaama aa rabtid xawaash inaad soo degdegsatid, haddaaba adigu beertid. Kabacdi uu yiri waa ra'yi fiican. Waxay tiri aniga geni aan ku sii haaya ma ahan. Wuxuu yiri berito wixii faa'iide ah dee iyo waxa dhaqaalahaaga dhan waa kuu soo celaa, wixii faa'iidana waa qaybsanaynaa, ha ka baqinay tiri xabiibi, geni kuuma cafinaaye, adigu noo shaqey, berito hadda wixii aa faa'iididna aniga ilmahaagaa faa'iidna. Waayahe, sheekadii fikirkii ahaa lacagtaa noogu shaqey laakiin kuma siin aa wiilkii ka dhacdhacday. Wuxuu bilaabay dhul ee u sheegtay inay ayadu leedahay inuu dhulkii uu beero oo beer ka dhigo oo makiinado iyo adduunyo iyo koronto iyo adduunyo ku sameeyo. Waxaan ku dhahay inta beertii u baxday oo waxaan ku dhahay intaasoo dalaga u soo go'ay oo wuxuu bilaabay inuu beec geeyo. Saa in Allaha yarsuqu man yashaa biqayri xisaab, Ilaahay aayaddiisaa ahe. Wiilkii hal marow noloshii faqriga inta ka baxo baabaay dhahay oo nolol wow ah gale. Markaasuu sanad gudihii $8,000, ayadoo 4,000 ay siisee, uu shaqeeyey. Markaasuu hooyadii wuxuu ku yiri hooyo, ninkii 4,000 aa kasoo deynsatay orodoo maxaa la dhahaa u geey. Kabacdina xaaskiisa wuxuu ku yiri sanad ka dambe aan adigana lacagtaada kuu celinaa. Waayahay, way ku qosashay xaaskiisii. Maxaa la qoslaya huu dhaha. Markaas waxay tiri hooyaa kuu sheegaysa, walaalihiisoo dhan meeshaanay saf ugu jiraan. Aase hooyadii waxay ku tiri hooyo, aan war ku siiyo, aan hee war ku siiyo. Waxay tiri horta deen lagugu leeyahay haba yaraatee ma jirto.
Lacagtan aa gacanta ku haysidna adigaa iskale oo faa'iidadeedii kuu tahay. Xaaskaagana wax dhaxal ah oo ay leedahoo lagu siiyey ma jirto. Deyntiina ninka aa mar walba ka xishoonaysa markaas soo agmaraysa waa lagaa bixiye. Dhulkaana walaalaha aa kuu gaday, lacagtana walaalaha isuukaa soo aruuriyey. Haddee waa waajib inay walaalaha wax ku siiyaan. Way aad uga faani aasuu baroortay, walaalahayga aan soo koriyey ma rabin inaan dhibo. May way soo kala ordeen, way ku ooyeen, waxay dhaheen: "Adiga la-aantaa maa noloshaan gaari laheen, adiga la-aantaa maa maanta wax qabso laheen. Walaalnimadu waa wehel, walaalkeenoo waa mudan tahay, see kuugu fiirsanaynaa duruuf. Xaaskaagu xoolahan ma lahan, waa been annaga aan ku heshiinay, deyntiina waa lagaa bixiye. Lacagtan 8,000 ah adigaa iskale. War aan idin siiyo faa'iidada may geli lagu siimaa, ma iga aaminay?" Wiilkii ama ninkii hadda waxaa la dhahaa naaw, waa nin weyn oo ganacsado waaweynka ah oo adduunka Africa, Orobo, Aasiyo ay ganacsigiisa iyo magaciisa uu gaaray. Aqiirana hadde walaalihiis isagaaba wuxuu usii noqdayba in hantidiisii uu ganacsigiisii uu suubiye uuba shaqaalo qaarkood ka dhigo. Adduunyadu marka waa harka labadiisa gelin. Qisadan waxay aada iigu cajabisay, waxaa laga yaabaa inaa isdhehaysa: "Beri maxaa suubinee? Noloshu siday kuu noqonee?" Duruufta markaas ku haysato inaa isdhehaysa: "Alla, duruuftan see ugu baxdaa?" Ilaahay kuma ilowsano. Ilaahay subxaana watacaala risaq kuuma weynin, sabarkaaguu Ilaahay eegayaa, beritana sabarkaaguu wax kugu siinayaa. Ilaahay addoonkiisa oo gacanta u taagtana waxba uma waayo. Wiilkan Ilaahuu bari jira Ilaahay inuu noloshiisa faraj uu u furo, maadaama nin waqti ka dhumo uu ahaa. Maanta waa aabbo dhowr caruur haysto, ganacsigiisu meel walba uu adduunka gaaray, qani bimacna alkalima ah. Shalayna 20 sano oo xabsi ku xirnaa, isagoo ziira ahna waa soo baxay. Ogow, ayamaa Ilaahay uu fursad kuu siiyey inaad dib u noolaatid, waxba ma weynaysid, dunida waxba kama weynaysid. Ilaahay bari, Ilaahay waxba kuuma weynaayo. Naftaada dhiirigeli, nolosha ha ka quusan, waqti walba uu kaa tago ha quusan. Maanta beri ayay ka fiicnaa doontaa, berina beri dambey ka fiicnaa doontaa. Nolosha sideedana waxay u baahan tahay la halgan, meel ha fariisan, meesha aad ku kuftid ka kac. Haddii maanta ay kuu qurxoonaaweyso, beri isdhiirigeli. Maanta hadduu risiquu cariiri kugu yahay, beriyuu qurux badnaa doonaa. Nolosha waa wejiyo badan tahay, nolosha ha ka quusanin. Marka halkaasaan jeclahay qisadii cajiibka ahayd inaan kusoo gabagabeeyo. Aaday ii soo jiidatay, idinkan inay idin soo jiida doonto ayaan rajaynayaa. Marka qofka lamaanaha ah, dumarka qaar ah waxay dhahaan: "Uf, nin leh maxaa loo ammaanaa?" Nin waxaa loo ammaanaa, naagna waa in la ammaano, ninna waa in la ammaano, liano horumar waxaad gaari kartaa marka qofka kula nool uusan ku cunaynin, ku faquuqaynin, ku dhibaataynaynin, horumar kuu ogolayn, yacni horumar kuu ogol yahay, uusan horumar kuu diidanayn. Waxaan ku dhahay kheyrkaa wax la qabsanay, laakiin markuu ku dhibaateynayo, ku faquuqayo, ku bahdilaayo, nolosha dhanaa ka silcee. Marka nin wanaagsan gabar walba inay hesho way jeceshahay, gabar wanaagsanna nin walba inuu helo waa jecel yahay. Lamaanuhuna gabadhuna inay tiraa: "Ilaahu nin fiican ii sahal," waa wax fiican. Wiilkuna inuu yiraa: "Gabar fiican Ilaahu ii sahal," waa wax fiican. Liano lamaanuhu waa iskabaan. Nin walba oo kaala araga gabaraa ka dambeyso, gabar walba oo kaala arag ahna nin rijaala ka dambeeyo. Wallaahi anigaa maanta idinla hadlaayo, sooma aanan gaarin inaan laba janno la maamulo, anigoo maanta xaajigaygu waxba uusan ii qabanin oo wax walba anigu aan isaga filanahay. Inkastoo ah in badan idhaahdeen ayaana iiga soo sheekey, inooga soo sheekey luuqadda Carabiga see ku baratay, waan idinkaga soo sheekey doonaa insha Allah ayadana. Marka halkaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.